Mas-uuliyiinta halkan joogta oo xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Galmudug ay ka mid yihiin iyo madaxda JSP oo uu nagala joogo guddoomiyaha garabka dhallinyarada, walaalka Cabdirashiid, dadka qiimaha badan ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo culimmada iyo abwaanada iyo haldoorka kale halkan jooga oo saxafiyiintu ay ka mid yihiin, iyo guud ahaan shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan imaado madashaan Maantashanno oo ah madal dadku ay aragti ku wadaagaan oo ay ku wada hadlaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa muddada kooban ee soo socota inaan wax badan kala faa'iidno. Haddii aan su-aasha jawaabteeda aan toos ugu imaado, waxay u baahan tahay wax yar inaan dib u noqdo oo aan gogoldhig sameeyo si ay dadku u fahmaan. Murashax hogaamiye Liibaan Axmed Xasan wuxuu ka mid yahay mashruuc ballaaran oo ku salaysan aragtida hogaamineed ee dowladda maanta talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumadda uu hogaamiyo, sidoo kalena ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka JSP. Aragtidaas oo ah yacni aragti ballaaran oo ku wajahan hannaan isbeddel oo Soomaaliya ka hirgala. Marka hore, intaanan shakhsiyadda Liibaan u imaan iyo waxa lagu doortay, waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo kor istaago ahdaaftaas dowladda iyo madaxdeeda iyo waxa ay Soomaaliya la doonayaan iyo meesha ay rabaan Soomaaliya inay u beddelaan. Intiina laga yaabo inaad la socoteen 2022-kii markii Soomaaliya tartanka doorashadu ay ka socotay, dadkii murashaxiinta ahaa ee tartamayey waxay wateen halkudhegyo iyo islooganno iyo aragtiyo kala duwan oo ay doonayeen in ay dadka Soomaaliyeed ku weydiistaan inay kalsoonidooda ku siiyaan si ay dalka Soomaaliya wax uga qabtaan. Dadka Soomaaliyeed waxay iibsadeen oo wakiiladoodu ay ku qanceen aragtidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo murashaxiintaas ka mid ahaa. Markii dabcan baarlamaanku uu akhriyey barnaamij siyaasadeedkii muxuu ahaa madaxweynuhu uu tartanka ku galay, kadibna isla barnaamij siyaasadeedkaas ayaa xukuumadda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhisay, baarlamaankuna ku ansixiyey. Barnaamijkaas wuxuu xambaarsanaa hal abuur ku cabiran ama ka jawaabaya baahida dadka Soomaaliyeed ay qabaan oo ay u baahan yihiin in laga daaweeyo. Baahidaas waxay ku salaysnayd arrimo badan, tiirar badan, laakiin waxaan rabaa saddex hadaf oo waaweyn inaan ka soo qaato oo isku xirnaa. Saddexdaas hadaf oo saldhig u ahaa isbeddel ummadeed in lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dhibaato dheer, waqti dheer la soo daalaa dhacay. Arrimahaas waxaa ugu horreeyey dalka amnigiisa in la xasiliyo oo khawaarijta laga xoreeyo oo hubka sharci darrada laga qaado oo hay-ado amni oo ku filan dadka Soomaaliyeed amnigooda inay xasiliyaan loo dhiso. Arrinta labaad waxay ahayd isbeddel siyaasadeed in dalka laga sameeyo oo nidaam siyaasadeed oo xasilan oo sharciyad ka haysta dadka Soomaaliyeed oo talada iyo go'aanka iyagu ay leeyihiin dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Hadafka kaloo saddexaad oo weyn waxa uu ahaa in dalkaani si uu dal xor ah oo aragtidiisa iyo qiyamkiisa iyo go'aamadiisa oo madax bannaan ugu noqdo, in uu gaaro isku filaansho dhaqaale oo uu ka maarmo gacan hoorsiga iyo ku tiirsanaanta kaalmada iyo baryada. Ahdaaftaas waxaad ogtihiin dagaalkii khawaarijta inuu bilowday bilo uun yar kadib, waqti yar kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay. Natiijada ka dhalatay iyo isbeddelka amni ee Soomaaliya ka dhashay iyo muuqaalka Soomaaliya ay leedahay maanta, waxaan u malaynayaa inayna waqti badan inaan ku lumina aanay u baahnayn. Isbeddelka amni marka halkaas ayuu ka hirgelay, yacni Soomaaliya oo maanta ku dhow inay khawaarij ka adkaato, oo magaalooyinkii waaweynaa laga sifeeyey, oo Muqdisho ka nasatay, oo tabartoodii 85% wax ka badan iyo ficiladoodiiba la weeqay, ciidanka Soomaaliyeed oo la gaarsiiyey in ay maanta mas-uuliyadda amniga iyagu hayaan oo aanay cidna marti uga ahayn oo aanay cidna u hoos joogin, oo dalka dhulka ay ka taliyaan oo dhan iyagu keligood jooga, amniga magaalooyinkana iyagu suga, oo madaxtooyada qaranku ay ugu horreyso.
Ayaan maanta joognaa. Midda siyaasadda oo ahayd ujeeddadeedu ahayd dowlad haysata sharciyad ama kalsooni dadweyne in dalkan laga dhiso. Waxaad la socotiin Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay inuu bilaabay in uu soo bandhigo aragti siyaasadeed oo dalkan aadinaysa nidaam doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan axsaab oo talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Geedigaas wadahadalkiisii ugu horreeyey, madaxweynaha waxaa la doortay habeennimadii 15-kii bishii May 2022-kii. Kulankii ugu horreeyey oo arrintaas ku saabsan wuxuu galay 16-kii bishii May galabnimadeedii maalintii xigtay doorashadiisa 2022-kii. Halkaas doodii ka soo bilaabatay waxaa la sameeyey wax alla waxay u baahnayd doorashadaas in la abuuro oo dalka yacni siyaasiyan looga heshiiyo nidaamkii doorashada, oo heshiiskii siyaasiga ahaa la sharciyeeyo, oo markii la sharciyeeyey agabkii iyo wax alla wixii imkaaniyaad uu u baahnaa si uu u fulo la diyaariyo, hadday tahay guddiyadii la dhisay, hay'adihii la sameeyey, agabkii, shaqaalihii, wax alla wixii ay u baahnayd. Geedi dheer kadib, magaalada Muqdisho 25-ka bishii Disembar ayay ficil noqotay in hadafkii siyaasiga ahaa ee 2022-kii uu madaxweynuhu soo bandhigay uu isagoo ficil ah ka fulo, oo dadka Muqdisho ay fayl u galaan in ay doortaan hoggaankooda, oo iyaga oo ka bilaabanaya degmooyinka gobolka Banaadir golayaashoodii deegaanka. Waxaa ku xigtay Koonfur Galbeed oo aad la socotiin inay maanta ka jirto dowlad dadka ku nool 13 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay u soo codeeyeen golo deegaan iyo golo wakiilo, oo kadibna hogaamiye doortay, kadibna xukuumaddoodii dhisay oo dhammaystiran. Waxaa ku soo xigtay Galmudug oo ah meeshii ku xigtay oo nasiib u yeelatay, halkaas oo xisbigu uu doonayo in Muqdisho iyo Koonfur Galbeed kadib ururku uu doonayo in siyaasaddaas laga hirgeliyo oo dadka reer Galmudug taladooda ay yeeshaan hoggaan ka soo bilowda degmada, golaha deegaanka iyo maamulka degmada iyo maamulka golaha wakiilada ilaa hogaamiyaha oo dadku ay doortaan. Horta ahdaaftaas iyo safarkaas ayaa mashruucani ka mid yahay marka koowaad. Marka halkan haddaan jawaabtii su'aasha u imaado, Liibaan waxaa loo arkay oo ururku u arkay in uu leeyahay ama uu buuxiyo karateriyada looga baahan yahay qofka laga rabo inuu daadejiyo oo uu xambaaro himilooyinka urur siyaasadeedka yacni uu ka leeyahay dalka Soomaaliya, sida ay tahay aragtida hoggaanka qaranka ee maanta jira in dalka Soomaaliya uu noqdo, oo lagu daray baahiyaha u gaarka ah deegaanka. Yacni wax guud oo dalku wadaagana waa jiraan, wax gaara oo deegaanadu duruufo ay kala leeyihiinna waa jirtaa. Marka waxaa lagu soo doortay oo lagu dhisay laba mashruuc oo waaweyn marka laga reebo arrimahaas guud oo reer Galmudug ay u baahan yihiin khibradda iyo waayo aragnimada iyo xiriirka uu la leeyahay. Dabcan arrimaha kale oo dhan way ku gadaal jiraan. Mid waxay tahay dagaalka khawaarijta oo loo baahan yahay gobolkan oo ah gobol ku suntan inuu khawaarijta iska dhiciyey oo iska difaacay in uu dhammaystiro hogaamiyuhu, isagoo kaashanaya hay'adaha dowladda heerarkeeda kala duwan iyo shacabka reer Galmudug. Dabcan taariikhdiisa ayaa lala akhriyey oo aad og tihiin halganka uu soo galay in khawaarij uu la dagaalamo iyo doorkii uu ku lahaa in damacii khawaarijta ee gobolkan la beeniyo oo la jebiyo. Arrinta labaad waxay tahay oo Soomaaliya oo dhan ka jirta, laakiin gobolkaani uu si gaara oo dhib ugu qabo, dagaalada qabaa'ilka iyo colaadaha ka dhexeeya qabiilada reer Galmudug, oo inta badan laba qabiiloo kasta oo xuduud leh ay colaado dhex yaallaan. Iyadana taariikhda Liibaan uu u leeyahay heshiisiinta iyo isku keenista dadka reer Galmudug iyo sida ay uga go'an tahay ayaa iyaduna ahayd tiir kale oo weyn oo runtii marka uu yimaado isagu uu idiin soo bandhigi doono, laakiin nuuc ka duwan sidii markii hore loo wajihi jiray ay u qorshaysan tahay in salka laga gooyo oo la xirib tiro in dadka ku nool gobolkan ay qabiil isku dilaan oo qabyaalada ay isku dilaan. Labadaas hadafaa ugu waaweyn, taasaa lagu soo doortay inuu xambaaro, inuu fuliyo, inuu meel mariyo iyo dabcan inuu ka dhabeeyo himilooyinka ururka ee ah Soomaaliya xasiloon, dimuqraadi ah, is-ogol, Muxuu ahaa cuqdad iyo xumaan aanay dhex goyn, khawaarijna ka madax bannaan.